Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan oo walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waxaan aad iyo aad uga raali gelinayaa asxaabteyda inaan maaragtay soo geli waayey ama waxba aan soo gelin waayey, mashquul iyo maaragtay howlo fara badan oo dhexgala awgeeda. Wax dhibaata ma aanan qabin, iga raali ahaada. Waxaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo qiso yar oo qusaysa run ahaantii gabdhaha oo la bahdilo oo maaragtay xaasaska ah. Qiso ah ayaa noo wadaa insha Allah. Bahdilkuna marna ma wanaagsana, asxaabey. Saad ogtihiinba, mar walba gabdhaha waxaan idhaahdaa, si aysan kuugu dhicin bahdil ama niyadjab aad u xun oo aad la argagaxdo, waa in aad yeelataa haddii aad wax jeclaanayso qiyaas ama xaduud aad ku istaagi karto. Qofka bili-aadanka ee nafta iyo nolosha kaala dhexayso waad jeclaan kartaa, laakiin ma ahan inaa u jeclaato si xad dhaaf ah, si biri ka maalin siduu doono uu kaaga yeelo. Waxaa jirtay gabar aad loo niyad jabiyey oo aad loo bahdilay oo maaragtay ninkii ama sayga ay u dhaxday yacni aad u jeclayd, jacaylkii faraha badna ee xaddhaafka aheedna uu dhaxal siiyey in la niyad jabiyo oo lagu dul shukaansado dumar kale, lagula dul haasaawo, waxabana maaragtay agtiis aysan maaragtay qiimo ah ay ku weysay. Iyaduna waxay ahayd qof aad iyo aad u jecel run ahaantii oo indho iyo dhego kala midna aan lahayn. Qofka bili-aadanka waa qof bili-aadan ah oo adduunyo ku nool. Haddii aad jeclaanayso, waxaa la rabaa inaad u jeclaato si saqiran oo xaduud leh, oo beri ka maalin hadduu kaa tago ama sidan oo kale ay kugu dhacdo ama uu kaa dhinto ama yacni incase wax walba yimaadaan, inaad xakameyn karto nafsadaada oo iska adagta ayaa la rabaa. Balse haddaa marka hore u samayso si aanbalood maaragtay inuu qofkan adiga aa samaysatay oo kale uusa kaa tegeynin, uusa kaa dhimanaynin, uusa kula guursan doonin aa ka dhigto, beri ka maalin waxaa kuu yaal niyadjabkan ama maaragtay cawaaqib xumadan oo kale. Gabadhan waxay ahayd iyo ninkan laba qof oo isguursaday oo isku faraxsan ayay ahaayeen. Marka gabadha waxay ahayd qof aad iyada ninka u jecel, ninka aad bay u jeclayd. Saas awgeed waxay ahayd xilli walba qof ka fikera oo keergareeya nafsadiisa, maaragtay wax walba xilli walba ka hormarida waxay qabanayso nafsadeeda ka hormartiisa ayay ahayd. Dhowr sano kadib waxaa dhacday inuu ka qashdhaco amaba jacaylkii ayada asaga xaggiisa kasoo yaraado, ayadana uu kusii saa-ido, ay ku dhadhabto, yacni ay ku noqoto qof jaanjaan maa la dhihi jiray, indhe iyo dhego kalaba aan lahayn. Wuu iska dhex arkay. Dabadeed wuxuu ku sameeyey, markuu wax walba u sheegay ayna fahmaynin, ay indho kalaba lahayn, naag kale ayuu la guursaday. Yacnaha naag kale ayuu la shukaansadu la bartay inuu naag kale maaragta la haasaabo ayuu keenay. Banaanka kulama soo haasaabee, wuxuu sameeyey inuu guriga isagoo joogo waco, inuu xabiibi iyo hani iyo waxyaabo lamid agteeda uu ku dhaho. Damiirkeeda wuxuu sii waayey maaragtay inay maaragtay ama wax iska tiraahdo amaba ay dhahdo yacni waxaan igu dul sameynaysid waa maxay. Ay xilli walba markii eedadaas maqasho laakiin qaracanto, "Allah, naag kaluu la socdaa, anigu sidaan iyeelaa," ay tiraahdo, asna aysan waxba ku dhihi karin, waayo markii hore ayay aad u jeclaatay oo jaceylkiisa xaddhaaf uu ku noqday. Dabadeed wuxuu sameeyey suu cawo walba sariir dusheeda ugu shukaansanayay, ugula haasaawa, ugula hadlaayay, iyadana waxbaba ay maaragtay agtiisa ka ahayn, inuu maalinkii dambe yiraahdo, "Aniga waan guursanayaa oo waxaan guursanayaa naag." Markay tiri, markuu yiri "Naagaan guursanaa," gabadhan qac ayaa ka yeertay oo qalbigeeda waxbaa galay, yacni dhibaato ayaa gaartay. Maxaa yeelay qofka adiga maaragtay indhaheeda ay ka jeclayd oo xilli walba ay isaga u taagnaa jirtay, oo haddii ay istiraa xilligan oo kale shaqada uu kasoo baxay ay weyso inuu imaado xilliga ay maaragtay islada waa la imaan karaa xaafadda iyo suuqa uu imaan waayo, inay qaracanto oo qalqasho ayay bilowday, macnaha awal ahaan jirtay. Marka markuu yiri "Naag inaan guursadaan rabaa aniga," intay qaracantay ayaa warkii dhan ku dhegay. Markaasi waxay noqotay qof maqana jooga ah, miirkeeda waa joogaa laakiin dareenkeeda xilli walba maqan yahay. Nimankana waxaan leeyahay, nin walba oo gabar aad u jecel saas u galow, waxaad ogaataa naagta aad la guursatay ama naagta aad ka raacday ama naagta aad ku agbahdishay, berri ka maalin inay iyaduna sidaas oo kale adiga kaa jarayso. Ma fahantay?
Rag badan oo waxaa la arkay siday isu lahaayeen wax wanaagsan iyo wax qurux badana u tagi doontaan, ti dad jecel ka tageen meel cidla kusoo dhaca ayaa la arkay. Gabadhan dadkeed ayaa qaatay oo qur-aan saartay oo in badan lala tacaalay, way iska fiicnaatay, balse markaas kadib ayay indho yeelatay oy ogaatay inay waxa ay ku jirtay ahaayeen qiyaali. Waa haa, waa qiyaali. Lama baahna inaad qof bili-aadan ah qalbigaaga oo dhan u hibayso ood nafsadaada dhan maaragtay waaba siisa nafsada qalbiga in kulli ha u wada darin, xoogaa kasoo reebo oo xaduud lahaaw, oo qofkan hadduu beri ka maalin karif karifkeena waa inaad maaragtay meel aad ka laabato aad leed ayaa loo baahan yahay. Waxaa dhacday marka ninkii inuu naagtii guursaday, yaan war idinku daalinin. 2 bil markuu qabana ay tiri: "Abuu, far kusoo fadhiiso, sidan iyo sidan ii yeel, xagga iyo xagga ii wad, waxaan iyo waxaan ii dhig, haddaa ii sameynayna albaabka ka bood." Shalayna naagtiisii jeclayd ayuu oo agteeda ku bahdilay oo niyadeeda maaragtay dhibaato dhaawac u geystay, oo in laga furo ay gaartay, oo gabadhii sida qur-aan loo saaray kadib ay iska caafimaaday. Gabdhow, marka waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, qalbigiina ha siinina qof bili-aadan dhammaantiisa. Wax yar maaragta maaha, inta kale idinkaa iska leh. Beri ka maalin si ay xaduud u heshaan oo aad isu dhahdaan: "Alleele, qofkan waa inaad maaragtay aad nolol ka gaari kartaa ood ka gaari kartaa go-aan." Waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, horta qasintaasi ku egtaa, laakiin gabadha aadan uga naxay. Gabdhow, adinkan idinku dhicin maaragtay xaduud isku yeela insha Allah hadduu Ilaahay idmo, kana taxadara xilli walba inaad maaragtay ahaataan qof qofkan qalbigiisa wada siiya, taas oo maaragtay dhibaato weyn keeni karta. Waxaa idin leeyahay meel booshan dunida daafeed ka joogtaan, asxaabi, waa idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Insha Allah waa si toos u laaban doonaa. Subaxnimo wanaagsan iyo muuqaal cusub waaye insha Allah. Share-ta iyo like-ta waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.